Dalka Talyaaniga, fariin WhatsApp ah ayaa badbaadisay nin doonayay in uu ka takhaluso naftiisa, sida laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi. Booliska maxalliga ah ee magaalada Rio ee dalka Talyaaniga ayaa ku guuleystay in ay badbaadiyaan 50 jir doonayay in uu sameeyo ismiidaamin kadib markii fariin WhatsApp ah uu si qaldan ugu diray booliska. Ninka da'da ah ayaa lasoo warinayaa in uu fariinta u waday haweeney uu jecel yahay, isaga oo ku tilmaamay in uu doonayo in uu soo gabagabeeyo noloshiisa. Nasiib wanaag, halkii uu fariinta gaarsiin lahaa haweeneyda, waxa uu si qaldan ugu diray taleefanka sarkaal boolis ah oo ka shaqeeya magaalada. Sida laga soo xigtay wargeyska Corriere della Sera, sarkaalka ayaa marka uu arkay fariinta waxa uu matalay in uu yahay haweeneyda ninka, isaga oo la sheekeystay si uu macluumaad uga qaato. Isla xilligaasi, sarkaalka ayaa xiriir la sameeyay qeybta booliska. Koox booliis ah oo baaritaan sameysay ayaa ku guuleystay in ninka ay kasoo qabtaan xarunta tareenada Rio Centro ee magaalada ka hor inta uusan isdhigin wadada tareenka.